الدرس الخامس: المد بالألف. Casharka shanaad waa madka alifka. Hore waxaynu soo dhigannay waxa la yidhaahdo alxarakaat alqasiira, waa fatxa, kasra iyo damma. Haddaba saddexdaa xarako ee carabigu uu leeyahay, mid kastaaba waxay qaadataa xarako dheer oo la yidhaha alxarakatu atawiila. Marka xarakada fatxadu waxay qaadanaysaa, marka la dheeraynayo, shaqal dheer laga dhigayo, almaddu bilalif. Markaa fatxadii, xarfkii fatxada lahaa, waxaa lagu dheereeyaa, shaqal dheer lagaga dhigayaa codkaa, alif baa lagaga dhigaa. Marka waa tanay la dhegayso. A markii hore a ayay ahayd oo fatxa keliya ayaa la saaray hamsada. Hamsadii markii la dheereeyeyna qaabkana loo qoraa: alif baad qoraysaa, madna dushaa laga saaray. Noocyo kaloo loo qoraana waa jiraanoo waa tii qaabka qoraalka casharkii hore aan idiinku soo sheegay ee bilowgii markaynu hordhaca samaynay. Kii ku xigay qaab qoraalka waataan ku soo sheegnay, halkaasaad uga noqon doontaa. Waynu aqriyaynaa, dhegaysi wanaagsan. A, ba, ta, tha, ja, xaa, khaa, daa, daa, raa, zaa, saa, shaa, saa, daa, taa, daa, caa, ghaa, faa, qaa, kaa, laa, maa, naa, waa, haa, yaa. Markii hore waxay ahayd a, ba, ta, tha, ja, xa, kha. Iminkana mid walba waa la dheeraynaya. Aadii maxaad ka dhigaysaa? A. Baadiina maxaad ka dhigaysaa? Baa. Alifkaasaa lagu wada taagaya. Marka alifkani codkiibuu dheeraynaya, waa shaqalkii dheeraa buu ka dhigaya. Markii hore shaqal gaaban buu ahaa, shaqal dheer buu u beddelaya. Marka intan dhammaantood waa sidaan ku aqriyay weeye. Aabbaatadiiba aabaataa lagu beddelaya. Marka almaddu bilalif ayaa carabiga lagu yidhaahdaa, almaddu bilalif. Tusaalayaashiisa ama tadriibaadkiisuna waa kan. Altadriib alawal: aaba. Aadii noo qorayd ba waxaa la raaciyey ba fadxale, iyaduna waxay noqotay, isku aqri, aaba. Khaadii noo qorayd baa la raaciyey la, waxay noqotay khaala. Tusaalaha sidaa u wad: taaba, thaaba, baata, jaada, xaana, faaqa, saada, daaka, raana, zaada, saaqa, haana, kaana, daaqa, taala, caada, gaara, naama, saada, qaada, saana, laana. Waa tadriibkii koowaadkaasi. Tadriibka labaad, markii hore xaraf baa laga dambaysiiyey shaqalkii dheeraa ama xarafkii shaqalka dheer watay. Hadda kuwo kala lagu sii daraya, intii baa laga yar badinaya. Aadii baa laga bilaabay, haddana laba xaraf baa laga dambaysiinayaa mar walba. Aathara oo iyagu shaqalkii gaabnaa weeye laba daba. Thaaduna waa shaqalkii gaabnaa, ra'duna waa shaqalkii gaabnaa. Aa oo shaqal dheeraa ka horreeya. Isku aqri: aathara, baalaga, taabaca, jaahada, saafara, khaalafa, daacaba, daakara.
Saadaqa, shaahada, yuqaaribu. Xaraf damala laga horreysiiyey oo shaqalkii gaabnaaya, dhexdaa la geliyey haddana shaqalkii dheeraa. Xaraf kasralaa laga horreysiiyey oo shaqalkii gaabnaa kasrada ah, mid damala loogu dambaysiiyey oo isaguna ah shaqalkii gaabnaa ee damada. Waa kan codkuna: yuqaaribu, yuhaajiru, yufaariqu, yunaaqidu, yugaamiru, yudaahiru, yucaahidu, yukaatibu, yulaacibu, yumaanicu.